Aaday. Waxaan albaabka u qarqaraacay hooyaday. Hooyaday ayaa soo baxday, waxa ay tiraahday, "Yaa waaye xilligan saacadan cidda maqan ee guriga ka maqan?" Albaabka ayay hooyaday furtay, mise waxa ay aragtay aniga, waxayna ku dhahday, "Maxaa kugu dhacay oo xilligan la timaaday? Soo adiga igu dhahay aroos ayaan hooye aaday." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Hooye, arooskii xilligan ayaan kasoo tegay." Anigii waxa aan imaaday guriga aniga oo aad u dhibaataysan. Cabaar guriga ayaan iska joogay. Waxaana ii yeeray wiilkii ayaa ii yeeray macalinka ahaa. Waxaana ku dhahay, "Maxaa sida tan oo dhan igu samaysay?" Wuxuuna i tusay muuqaalaqa aniga oo muuqaale aan qaabanahay ayaa uu i tusay. Runtii waxay igu noqotay arrin argagax ah. Dhulkii oo dhan ayaa ila wareegsamay. Anigii oo dhan wadnaha ayaa laygu dhuftay. Dhilid ayaa is soo xaadiray. Aniga oo aad u baqaayo. Wuxuuna igu dhahay, "Waxaan kusoo dhigaya adiga oo qaawan, meelaha ayaan kugu dhajinayaa. Waa inaad wax walba aan u baahana aad ii samaysaa." Anigii aad ayaan u naxay. Wuxuuna igu dhahay, "Hooyadaadan dahabka badan ee islaamaha dahabka ugu faanto, waa inaad dahabkeeda aad ii soo xadaa." Waxa aan soo xaday ayay gabadhan leedahay. Hooyaday gurigeedii ayaan qufuftay. Waxaana ka soo qaaday dahab u yaalay, dahab yaryariis ah oo yaalay ayaan u keenay. Wuxuu dhahay, "Waxaa ma dahabaa? Hooyadaaba waxay haysan jirtay dahabo waa badane ee dahab fiican iiga soo qaad." Anigii haddana waan imaaday. Waxaan biloobay hooyaday in dahabkaygii aan maalin walba u gurguro, wiilkan aan u geeyo. Hooyaday ayaa maalintii dambe waxa ay iyadoo aroos u socoto sanduuqii fiiri istiraahday, mise dahabkii waaba ewerba. Hooyaday waa ay qaylisay, qayle ayay afka furatay. Waxayna dhahday, "Ma wiilashani ma hadda ayay biloobeen inay dahabkaygii ay xadaan?" Waxayna wacday aabbo. Arrintii ayay u sheegtay. Wuxuuna dhahay aabbo, "Aniga ayaa imaanayo, warkaas xalin doono." Hooyadaydii aad ayay u xanaaqday. Waxaa hooyaday dahabka u haray waa dahabka keliya ay qabto mooye ee waaweyn bes ayaa u haray. Wix walba guriga ninkan waa nin guriga yimaado. Maanta wuxuu guriga kusoo arko wuxuu leeyahay, "Ii keen." Dabeeto waxaa yimaaday maalintii dambe walaalkaygii ayaa yimaaday. Waxaa yimaaday walaalkaygii, walaal aan askari ah. Markaas wuxuu arkay walaalkaygu mataqaanaa hub wato. "Walaalkaagan hubka qaaliga wato, asagana hubkiisa inaad iga soo qaadaa," buu dhahaa. Qolkii ayaa waxa u soo galay, wuxuu dhahay walaalkay.